Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa qayladhaan u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si weyn ugu calaacalay in maanta uu u baahan yahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, uuna rabo in madaxweyne Farmaajo arrintaas uu si weyn ugala qayb qaato. Ismaaciil Cumar Geele ayaa bayaan noociisu uu cusub yahay waxa uu ku soo saaray inuu yahay bayaan degdeg ah oo ku socda dadka Soomaaliyeed, waxaana si rasmi ah uu u sheegay in lama huraan ay tahay in bayaankaasi uu noqdo mid si gaar ah u saameynaya dhankaas iyo dadka Soomaaliyeed. Bayaankan uu soo saaray waxa uu ku socodsiiyey madaxda Soomaalida, waxaana si gaar ah uu u sheegay magacyadooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xabiibul Malaayi. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa uu bayaankiisa ku sheegay in gebi ahaanba Jabuuti waa xaglaha loo laabay, islamarkaana salka laga jaray Jamhuuriyaddii Jabuuti, aysanna jirin wax sidaa u sii weyn oo markan ay qaataan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si rasmiya uu u qaatay go'aanka iyo tallaabada ah in si walba oo xaal ku noqdo loo baahan yahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana mar walba ka dhigaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu wajahayo xaalad halis ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, yaa burburinaya Jabuuti, waase ayo cidda xaglaha u laabaysa? Dalka Jabuuti waxaa markan si gaar ah ugu soo jeestay islamarkaana u diyaarsan in ay burburiyaan oo xaglaha u laabaan dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dhankaas iyo Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Labadan dowladood ayaana hadda waxa ay u arkaan inay haystaan fursad gebi ahaanba ay ku burburin karaan dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena waxay u arkaan nin keligii duul ah oo Soomaalida kale aan gebi ahaanba haysan. Waxyaabaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ah in dalka Jabuuti xaaladiisu ay marayso meel aad halis u ah, waxaana uu sheegay in lagu soo jiheeyey jabhado kala duwan, kuwaas oo doonaya in gudaha Jabuuti ay qalalaaso ka bilaabaan, mar kalena Itoobiya iyo Imaaraadku ay biyo mariyaan dhankaas iyo dalka Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dalkaasi gebi ahaanba ka cayriyey kana mamnuucay DP World, shirkadda lagu magacaabo oo Imaaraadku leeyahay, haddana gacanta ku haysa labada dekedood ee Berbera iyo Boosaaso. Shirkaddan DP World ayaana dooneysay in Jabuuti dekadaheeda ay cunaqabatayso islamarkaana sagxadda geyso. Arrintaase Ismaaciil Cumar Geele marka uu fahmay ayuu gebi ahaanba meesha ka saaray. Waxaana jira khilaafaad iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in dhinacyadan ay u soo jeedaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee mar walba xaaladda taagan saameynta ku leh. Waxaana markii DP World laga cayriyey Jabuuti la xasuustaa in ninka guddoomiyaha ka ah shirkaddan ee u dhashay Imaaraadka Carabta uu sheegay in Jabuuti ay ku celinayaan wax uu ugu yeeray Stone Age ama xilligii dhagaxa, oo macnaheedu tahay daarahan iyo sidoo kale dhulkan horumarka sameynaya waxaanan ka dhigi doonaa in aysan waxba ka jirin, carro burbursan, ayro go'an iyo meel lagu kala cararay. Taas oo ahayd goodintii iyo ballanqaadkii adkaa ee uu sameeyey ninka lagu magac waa ninka ahaa guddoomiyaha shirkaddan DP World ee laga leeyahay dhankaas iyo marka la fiiriyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan iyo arrimaha kale oo horyaalla ayaana mar walba muujinayay in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa Ee si dhow ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaana arrintan ay muujinaysay in ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle uu wajahayo xaalad adag. Haddaba maxaa naga qarsoon oo ka soconaya gudaha Jabuuti? Dalka Jabuuti waxaa hadda u heshiiyey labadan wadan ee Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna si rasmiya isugu afkarteen in ay qaataan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay meel mariyaan qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee ay doonayaan in ay meesha kaga saaraan dowladda Jabuuti. Waxay markan adeegsanayaan xoogaga Canfarta oo ay ka dhigayaan jabhad gudaha dalka Jabuuti ka dagaalamaysa. Arrintan waxaa dhaqaalaha bixinaya isu tagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale gacanta geysanaya Itoobiya. Itoobiya laftirkeedu waxa ay sii adeegsanaysaa islamarkaana ay u aragtaa muhiim inay qaaddo, inay adeegsato dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah waa Itoobiya waxay adeegsanaysaa xoogaga Canfarta. Canfarta ku jira gudaha Itoobiya ayaa hub la soo siiyey, kuwo badan oo qaylo dhaan waday waayihii lasoo dhaafay ee dibadda ahaana waxaa markan ay helayaan hub culus, waxaana lagu soo hubeynayaa gudaha dalka Jabuuti, taas oo muujinaysa waa in Itoobiya ay qaadatay go'aan adag. Marka hore hubkan waxa uu ka imaanayaa gudaha Itoobiya, balse waxaaba la leeyahay hubka waxaa loogu soo gelinayaa gudaha Jabuuti oo loogu geynaya. Ismaaciil Cumar Geelena waxba waa uu ka qaban la'yahay dhaqdhaqaaqyada socda. Sidoo kale Imaaraadka Itoobiya waxayba u arkaan go'aana haddii ay la wareegaan xeebaha gobolka ee Awdal, waxa ay u arkaan in ay kala jarayaan xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaasna arrintaas ay u tahay tallaabo cusub oo mar kale ay bannaanka ku soo dhigayaan meelmarinta iyo kamiro dhalinta howlaha iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay ku wajahayaan. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in mar walba lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi mar walba ay yihiin kuwo ku habboon in si gaar ah ay uga fakeraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo madaxweynaha dhankaas iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay kala shaqeeyaan isku duubidda iyo mideynta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u soo jeestaan sidii ay dadka iyo dadka deegaanka Soomaaliyeedba loo difaaci lahaa. Geelle walow uu waqti badan ka soo horjeeday midnimada Soomaaliya, markan qasab ayay ku noqotay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.